Waa soo rafaaday kuwa ila
Omar salaamaya.
Waa kaa qaaday xiisi abay.
Xiisoo
Horta niiniyo abaayo, adaan kuu soo koray meeshan.
Yaa.
Waan gartay.
Abaayo, haddaad dantaada ka hadlayso, howlahaaga ka hadlayso, ma waajiba inaad aniga soo hadal qaado? Waa markii dhowr iyo tobnaad niiniye, ilaa maalintan xooshkii Banqaasi aan soo baxay.
Waa lagu soo diray miyaa Walaale? Waa lagu soo diray miyaa?
Ilaa maalintii xoosh Ma ilaa maalintii xooshka Banqaasi aan soo baxay, xiisaa iga horbaxday, xiisaa Cawaale ku xiray. Anuu Cawaalena ma aqaani, ciduu yahayna ma aqaani.
Walaa Idhageyso, Cumar Barbar baa Cumar Barbar hadalku meesha ku keenay, ani kuma keenin.
Abaayo. Maalin dhaweytoole no no No, maalin dhaweytoole waxaa tiri Cawaala xiis qaaday oo doon saaray baa tiri.
Abaa ani kuma keenin.
Cawaalu yuu yahay walaal? Yaanu raacaya anuu Cawaale yaanu aqaanaa? Anuu ma aqaanin niiniye, dhacdhacana walaal ma aqaani, kumana daare hay daarin baa niiniye.
Walaal.
Guuleyso, ilmo yar baad sidataa, ilmahaygo kale lamida. Abaa dhigaysan, warka kuu dhameeye. Ilmo yar ilmahayga lamida baad sidataa walaale macaani.
Walaal.
Taada ka hadal, aniga ha iga hadlin walaal. Mal waajiba inaad aniga igu baroor darsato? Maalin walba waan kaa xishoonayaa niiniye.
Ma adiga war kuma haysan, adaa igu xogxoganaya dee, adaa igu xoganaya.
Haddaad afka kala furtaba Kugu xoqan Maayo, kugu xoqan maayo. Soomaali Maxamed markhaati bay ka yihiin walaal.
Cumar Barbar baa meesha keenay.
Inta fiidiyoyadeeda tusaa, maalin kasta waa lay kaa soo daraa niiniye.
Abaa dhegeyso, Cumar Barbar baa hadda ii kaa weydiiyey, ani ifahantee.
Hay kaa weydiiye walaalo, dhegeyso. Ani hadda tawa miyaan laykaman daawana, waa laysoo qaraacay. Niini baa ku hadlaysaa laygu dhahay ta hadda reer now. Maalin hore waxaa laysoo duubay adigoo le xiis baa wasashay, xiis baa doon la saaray. Imaad ma arkin anoo wasalay, imaad ma arag anoo doon koray, imaad ma arag walaalo. Waad iska tiri uun.
Afaarahaaga kuma jire, idhegeyso, afaarahaaga kuma jire. Hadda maxay iga doonaysaa?
Waxaan kaa doonaya walaal inaad idhigto dee, waad isidataa, idhig, kuma sita, idhig.
Walaal kuma sitee, orod daneyso. Ha igu soo xaganine.
Naadanaysan leyna Walaal, wallaahi bilaahi waan kaa xishoonayaa niiniye. Waa markii dhowr iyo tobnaad hadday TikTok soo fadhiisataba waa ina aniga victim ugu xoqotaa inantaasi.
Naabax naabax xishoodkaaga wase naabax. War waa edab daran tahay, Orod danahaaga raaco. Kuma aqaano walaal, danahaaga raaco. Maxaa khaldan? Cawaalaa kusoo jirta niini baa meesha ugu hadal haysee, orod dee orod danahaaga raaco dee.
Naa Cawaale anigu ma aqaani. Wiilka walaal adaa wata habeen iyo maalin. Aniga Cawaale yaa la dhahaa maba aqaanibe.
Walaal iga dhammaaw.
Ma igu qasbe?
Walaal iga dhammaaw.
Maba walaal baliga aamusa dee.
Aniga kaama aqaano. Adigaa isoo wacanaya, dhegeyso, adigaa isoo wacanaya WhatsApp wacanaya.
Ma anu Cawaale ma aqaani walaal. Qofkii kelmad ku yiraahdo waxay oranaysaa ma Cawaala iga dhex aragta. Abaa ana Cawaalana ma aqaani, qof kalena ma aqaani.
Ma idhegeyso.
Ani xiis baa walaal lay dhahaa. Abaaye macaanay, adoo sharaf iyo milgel abaaye idhig, maceeba idhig dantaada iyo cunugaaga.
Male adiga laftirkaaga iga Adigaba idhig, adigaba idhig.
Guulaysana inaadeer, weliba guulaysana, laakiin aniga hay soo hadal qaadin walaalo.
Walaal guulkaaga ma baaniye, guulkaaga ma baaniye, orod iga dhamaaw.
Hay soo hadal qaadin walaal, guushaada wase hay soo hadal qaadin.
Fiiri fiiri
Waan kaa
Dee iga dhammaaw.
horta dhegeyso.
xishoonayaa wallaahi billah. War waa Oomaar, way maqlaysaa walaalo?
Dhegeysta Ah.
Xishoodkaaga was iga dhammaaw.
Bal inantaa gartayada gal walaalo.
Maxaa kaa qaldan?
Horta wax yar baan rabaa inaan labadiinaba idinkala weydiiyo. Horta laba gabdhood baa tihiin oo walaalaha.
Walaale isla boodbooda.
Dhegeyso.
Horta Oomaaro dhegeyso.
Dhegeyso.
Horta dhegeyso inaad
Nini dhegeyso horta nini muud gal. Nini muud gal.
Adiga hadalka meesha ma keeno Cumarow, maxaa la aamusaysaa?
Ay horta nini muud gal.
Adiga hadalka ii keena meesha.
Nini muud gal. Horta laba gabdhood oo walaalaha
Adiga hadalka ma ii keentay?
Kuma keenin. Markii hore adaa iiga sheekeeyey. Kadib baan aniguna waxaan ku yidhi haddeer meel
Waa duubantaa, aniga waa ii duubantaa, waa soo dhigayaa.
Ee adaa iiga sheekeynaya, dadkoo dhan way ku maqlayaan, dadkoo dhan way dhegeysanayaan.
Aniga waa ii duubantaa, waa soo dhigayaa.
Xiis markaa iiga sheekaysay iyo wax walba qisada meesha iiga sheekaysay baan waxaan ku weydiiyey meeday hadda Xiis? Are you crazy? Waxaad igu tiri Xiis baxdayaa joogtayaa ma aqaan.
Badana hadda ma ii weydiinaya, hadda ma ii weydiinaya.
Fiiri.
Horta Omaro dhegeyso.
Dee adaa ii weydiiyey.
Fiiri, waxaan way fiiri, waxaan way duuban yihiin.
Markaas
Anigii hadda ha igu soo kala firaynin ku wareysanayay.
Adaa i dhahay dee.
Saan u sheekaysanaynay no
Walaa caaskari dumarkaas ku dirin.
Yaa.
Omaro.
Cumaro, dumarkaas ku dirin.
Omar, aniga dhegeyso walaalo.
Adiga i weydiiyey su-aasha.
Horta horta dhegeyso, aniga may maqlaysaa Omaro?
Okay.
Ani waa degaya.
Okay. Okay, maya, sug, maya.
Walaalayaal
Xiis u kaadi, xiis u kaadi. Nini, ballan Ilaahay waxaa igu ah markaan live-ka dhammeeyo.
Sheekada isla ogyaa walaahi.
Maya, ballan Ilaahay waxaa igu ah live-ka markaan dhammeeyo qaybtaada inaan kuu soo jaro oo kuu soo diro.
Or
Bismillah, anigii hadda ingiliisi xataa.
Walaalo dhegeyso, inantan aniga isku safar maanaan ahayn, isku qofna muu wadinin, kala safar baan ahayn. Jas waxaan ku kulannay weliba ayada igu timi, anigu weligiina ma arag inantaasi. Way maqashay Xiis baa meel heblo ku jirta, waan isku dhoweyn. Inantii way iisoo gashay, waxay tiri anaa Xiis meeshan baan jooga haye. Ani meesha kumaan raagin, markiiba waan ka baxay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
TikTok ay soo fadhiisatay.
May maqlaysaa?
Aan kuu dhameeyo walaal warka.
Qisada Qisada maya, qisada ay ka sheekaynaysay bay sheekadaada ku soo dartay iyo sheeko kaloo badan.
Waan ogahay.
Kabacdina Kabacdina anaa weydiiyey, waxaan ku yidhi hadda meeday Xiis?
Dhegeyso. Waan ogahay. Horta sheekada meesha ka bilowmataan kuu sheegaya Umaro.
Haye.
Inantaas weligii maan soo hadal qaadin, mana aqaanin weliba, ma garatay?
Inantaasi waa markii dhowr iyo tobnaad ee TikTok inantaasi ii keento. Waxaa jirtay markaan Liibiya imanaynayba, hadda waa bilowgii koobaad, iyadoo xero ku jirta baan imi anigu, ma garatay, meel joogta. Markaan imi anu waan kaga korbaxay meeshii, maba sii nasansan, horaan usii baxay. Layfay soo ballaadhsatay, Xiis baa iga hortagtayey, Xiis dad fiican baa wadaay, Xiis Xaraga maxay dheer tahayey, Xiis iyo cunugeedii meeshan way ka baxeen, anigu maxaan uga bixi waayey? Qofku inuu shakhsiyadiisa aaminsanaadaa walaal qurux badan, xaasidna walaal lama noqdo dee, ma garatay? Ani inantaa walaashaya waxna uma diidani, cunug yar bay wadataa, cunugeyga lamida inay weligay ma soo hadal qaadin, weligay ma wadwado. Waayahay, waa laga yimi, caasimaday timi. Caasimadda markay timi, nin aanan anigu aqoonin, oon weligay ka xaroonin, oon weligay doon isaarinba intay soo fadhiisatayba waxay tiri: "Soomaali Maxamedey, Cawaalaa Xiis doon saaray, Xiis way Yurub bay gashay, Xiis buu iiga hiiliyey, ka sheekee Xiis iyo Cawaalana anaa isbaray, way safartay Xiis." Dadkii oo dhan oo Xiis miyay baxdayba? Anna ma bixinyaa, Liibiyaan dhex fadhiyaa. Hadda maalin dhaweed waxaan arkayay, allahuma salli calaa sayidi, haddana iyadoo hadal haysa, hadda ta waa laysoo sheegay, iminkadan baa laysoo sheegay, haddana qolkii Omaare inantii baa kaa hadal haysa. Waxaan garan waayay inanta waxay daba dhigeen ka sito.
Miyaa isdagaasheen mar? Miyaa isdagaasheen?
Weligii bishu way bilatay iyo may bilan, maba isnaqaanabe, goorma isgaarnaa?
Horta hadda Horta Xiisay, horta hadda aniga iyada weydiiye magacaaga, ayadu sheekada ay kaa sheekeynaysay way kugu soo dartay, laakiin xumaan kaamay sheegin, may dhihin.
Dee inay igu soo dartaba may tahay walaal, say igu soo dartaa? Maxay igu soo daraysaa walaal? Mawduuc kale Xiisaan ahayn ma laha miyaa?
Ilaahay wuxuu igu ogyahay, fiiri horta dee, Ilaahay wuxuu igu ogyahay dad badan bay ka sheekeynaysay, dhibaatadeeda bay gooni uga sheekeynaysay. Kabacdi aniga waxaan ku yidhi: "Aawe hadda Xiis?" Xumaanna aniga umaan weydiinayn aawe Xiis, dee anigu meesha waan kugu ogaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Aniga xumaan isma lahayn u weydii iyo ma garanaysaa hay gabdhuhu hays dagaaleen iyo waxaas aniga niyaddeeda kuma jirin. Waxaan ku yidhi: "Aawa hadda Xiis?" Markaas waxay ku tiri inay tagtayaa, inay joogtayaa ma aqaan, laakiin Cawaalaa kaxeeyta. Cawaalahaas marka waa mid inkaar qababa.
Cawaalahan walaal iyada is haystaan, subxaanaka yaa rabbi alcarshi alcadiim. Cawaalana ma aqaani, weligiina ma kaxaro, way iga dhex aragtay Cawaale, ani iga dhex aragtay yaa.
Laakiin waxaan kuu ogahay Laakiin waxaan kuu ogahay oo Ilaahay og yahay inaysan waxba kaa sheegin.
Cawaala kaxeeyey.
Wax ay kaa sheegto
Walaalo, ka sheegitaan ka xun miyaa jirta? An maanta safaraan ahay tusaale ahaan, iyana waa safar, soo maaha? Haddaan soo fariisto ka warnaan idhahdo niini baa la kaxeeyey, niini baa iga hor wasashay, niini baa saan loo qabtay, niini baa saan meeni.
Xiis Xarago iyo Niini Dance horta waxay isku dagaalayaan waa wax maalaayacni ah, laakiin gabadha Xiis Xaragay ahayd weli ma Liibiya ku dhiban tahay? Weli ma Liibiyay joogtaa? Anugu waxaan islahaa gabadha mar hore tagtay, halkii way ka carartay, waxay qabatay halkaas iyo waxaa weeye meeshii loo cararayay Yurub ee tahriibka aragtay, magafaha aragtay la iskugu dhiibay ayayba tagtaaba islahaaba. Say wax u jiraan oo ninkiina macaan hillaac ahaa. Gabadha ilaa hadda xitaa kamuuna soo hadlin, ilmihii yaraa uu dhalay meeshuu ku rafaadsan yahay. Gabadhii xitaa hadduu waxaa weeye uu u arkin in asaga ay wax faa'iido yacni xaggiisa ay maanta aysan ka ahayn, oo waxaa weeye uu arkayba qof markii horeba waxaa weye uu ku qaldamay u lahaa, maxaa kuu geeyaa laytani tan maxaa wax kugu dar u lahaa, ilmaha yarka u dhalay xitaa muu nixi waay. Kolley gabadhaas waxaan arkaa in ilaa ay haddeertaan Libiya ay joogto. Liibiyana sababta ilaa haddeertaan keenay intaa aragt ay joogto anigu waan fahmi la'ahay. Libiya waa la tegi jiray, lacagaa la iska bixin jiray, weliba gabadhan lacagaa loo aruuriyey, tii lacagaha aragtay TikTok looga aruuriyey, saa aragtay loo dhaqaaleeyey ee waxaa aragtay loo sameeyey. Maxaa dhacay hadda? Waa maxay? Weli waxaan la leeyahay gabadhii waxay joogtaa meeshii Libiya weli joogtaa. Sidee wax u jiraan? Kolley Xiis Xaraga ma aqaano meesha ama waxbay ka heshay ma si kale wax u jiraan, waan fahmi waaye. Kolley ciddii fahamsanbo waxaan leeyahay gabadhaas in hadday wax u baahan tahay kolley ayadaa soo fadhiisan laheedo. Waa tii maalintii dhaweyd intay soo fadhiisatay sidaa aragtay lacagaha loogu gurbinayay, weliba barnaamijkeeda aan muddo dheer ka hadlaynay. Kolley u malayn maa inay lacagii wax u baahan tahay, laakiin gabadhaas asbaabaha kale maanta ee meesha Libiya la joogto iyo dhibaatada ee meesha waxaa weye ka tirsanayso, in gebi ahaanba ciddii ka warqabto inay si hoose wax noogu soo sheegto ayaan jeclaan lahaa. Muuqaalka meel la gaarsiiye.